Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay ayaa walaac weyn ka muujisay weerarada lala beegsanayo shaqaalaha gargaarka ee sahayda biniaadantinimo keena Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay isku xidha arrimaha biniaadantinimada ee OCHA ayaa sheegay in 4tii bilood ee u dambeeyey sanadkii naga tegay 2024 ee Oktoobar ilaa Disembar ay wadar ahaan 62 dhacdo oo beegsi ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, taasoo ka turjumaysa in 8.8% ay tahay kororhka weerarada sanadkii 2024. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha isku xidhka biniaadantinimada ayaa warbixinteedin ay sii daysay ay intaasi ku dartay in keliya shaqaalaha gargaarka aan la beegsan ee sidoo kale la beegsado hantida iyo xarumaha ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada, taasoo ay tahay mid si joogtaa sare ugu kacaysa. Xafiiskan ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in tirada howlgallada ciidamada iyo colaadaha ay socda ay si weyn u carqaladaynayaan howlaha biniaadantinimada ee Soomaaliya ka socda, taasoo ay tahay lafteedu inay u baahan tahay maareyn. Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobey ee gargaarka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan rayidka iyo shaqaalaha ka howlgala deegaanada ay colaadu ka jiraan ee dalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.